Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in uu yahay madaxweynaha ku-meel gaarka ee wadanka Venezuela, taasoo noqotay tu kale uga sii dartay rabitaanka dalka Mareykanka ilaa iyo hadeerto aan la fahansanayn. Dhinaca kalena, dowladda dalka Iran ayaa sheegtay inay si dhaba ay u taageerayso islamarkaana ay ula shaqeyn doonto cid walba oo shacabkeeda iyo hay-adaha kale ee dalalkeeda ah oo ka hortegaya waxay ugu yeedheen cawaaqib xumada iyo dandaansiga nidaamka sahnuuniyadda iyo xubnaha kale ee kaadiriinta. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwayn ood ku maqli doontaan qodobo qodob uu ka daran yahay oo wararkii ugu dambeeyay ee dunida wacaalihii dhinaca diblomaasiyadda ee caalamka oo dhan, oo mar walba aad kala socotaan fahanka aragtida dheer iyo sidoo kale falanqeynta wararka la yaab kale ee dunida. Siday wararku ay sheegayaan, dalka Iran hogaamiyaashiisa ayaa isku diyaarinaya in ay ka hortagaan waxa ay ugu yeedheen in dowladnimadoodu ay noqoto mid ku dambayso sida gacmaha dadka kale ee wadamada kale ee iyagu u qoolay shisheeyaha cadowga xibraha ah dalalkooda sida Ciraaq, Suuriya iyo Lubnaan oo intuba ay dabkooda isku baxayo. Dowladda Iran ayaa la sheegay in ay ka shaqeynayso dhowr arrimood oo sheekada oo dhan ay doonayso inay dhinac kale ugu gediso. Iiraan ayaa doonaysa in dhowr sheeko oo la yaab leh ay samayso, iyadoo ay u muuqato in warbaahinta reer galbeedka iyo qaar ka mid a xubno ay faafinayaan warar been abuura, kuwaasoo ay hogaaminayso warbaahinta CNN iyo sidoo kale warbaahinta Israa'iil ay sida dadban iyo sida tooska u maamushay ee BBC. Ayaa wararku waxay xaqiijinayaan in dowladda Iiraan ay aada u taageerayso dadka kacdoonka uga soo horjeeda faragelinta shisheeye ee muwaadiniinta iyo wadaniyiinta. Dalka Iiraan oo ay ku jiraan shucubteeda caadiga ayaa si aada u baaxad leh waxay marwalba ka dambaysaa ay u amaamudayaan islamarkaana ay usii wadaan inay dalkooda hooye ay ka badbaadiyaan waxa ay ugu yeedheen dhibaatooyinka ku imaan kara ee nidaamka sanuuniyadda Iiraan. Wararka ayaa xaqiijinaya in madaxda dalka Iiraan ay soo dhigeen miiska dhowr arrimood oo akhyaar u noqon karaya, kuwaasoo ay tahay in ay ku qaadaan, ayaa layidhi, wadanka Mareykanka iyo Israa'iil goobo fadhiisimaa Sanjabis si ay narrative-ka u bedelaan. Taasina macnaheedu waxaa weeye in dowladda Iiraan ay marba marka ka dambaysa ay fahansan tahay in ololahan ka soconaya gudaha dalka banaanbaxyada dhiigu ay ku daadanayaan ay ka dameeyaan koox. Dalalka reer galbeedka ayay goorsii horreysay Iiraan waxay daawatisay muuqaalada muujinaya in canaasiir kala duwan oo ay markaasi u eg inay abaabulan yihiin ay sameynayaan jejebin, hanti burburin iyo sidoo kale dhibaatayn boob leh. Iiraan ma dooneyso gebi ahaanba in ay noqoto in lasoo weeraro iyadoo wadahadale ku jirta, sidaa daraaddeedna ma gada karto waxa ay ugu yeedheen gebi ahaanba dagaalkii hadda ka hor oo kale dhacay. Jason Rezaian oo ah isagu mid ka mid a wariyaasha dalka Iran ee Mareykanka dhalashadiisa haysta ayaa waxa uu aaminsan yahay inay tani noqon karto waxay ugu yeedheen Iiraan khiyaano. Taliskani gebi ahaanba waxa uu rabaa tallaabooyin aad iyo aad u xoogan oo ah in uu bixiyo waxyaalo muhiima. Dhinaca kalena waxa uu sheegay inkastoo ninkan ay ka muuqatay inuu dhinaca Mareykanka u janjeero, haddana in Iiraaniyiintu ay si wacan u fahansan yihiin in khiyaano kasta oo lamida tii dhacday bartamihii sanadkii hore, taasoo ahayd iyadoo wadahadallo xaggan lagaga jiray in xaggana laga soo weeraray, inaysan doonayn. Dowladda Iiraan iyo mas-uuliyiinteeda waaweyn ee kaadiriinta ayaa aaminsan in ay waxa kaliya dhici karaa ay tahay khiyaano. Iiraan ayaa dhinaca kale waxay sheegtay in internetka in laga gooyo qeybo kamid a magaalooyinka dalka ay noqon doonto mid sii socon karto, walow dhinaca kalena ay jiraan warbaahino dalka oo internetka caadi u isticmaalaya. Ciraaq maleeshiyaad ku sugan ee Kataib Xisbullah ayaa dhinaca kale waxay ku tilmaameen in haddii Maraykanku uu go'aansado inuu weeraro Iran, inay taasi noqon doonto dhagay faray, islamarkaana dowladda Maraykanku ay noqon doonto in xamaamadooda ay ka qaadato Ciraaq oo aysan Ciraaq noqon karaynin meel ay sallaan ahaan ka dhigtaan oo jaranjar ahaan intay u fuulaan kadibna ay tafaan dabadeedna ay ka weeraraan Ciraaq. Tan ayaana ka dhigan in xasarada gobolku ay marmarka dambe is hayso. Dhanka kalena waxaa la sheegay in gebi ahaanba hadallada ka imaanaya, baa layidhi, dhinaca Iiraan ee gaadhay Aqalka Cad iyo sida dadka wax loogu sheegay ay kala duwan yihiin. TV-ga CNN ayaa goortii horeysay waxa uu sheegay in hadalka ay Karoline Leavitt, oo ah afhayeenka waaxda Aqalka Cad ee warfaafinta u qaabilsan maamusha, in gebi ahaanba ay tahay wax ka bedelan wixii ay maqlisay. Karoline Leavitt ayaa tiri waxa ay gebi ahaanba aanu ka maqlano taliska Iiraan wuu ka duwan yahay waxyaalaha ay sida gaarka ah inoogu soo diraan, wuxuuna sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanku gebi ahaanba uu doonayo inuu qayb ka mid a waxyaalaha ay kasoo dalbanayaan dalka Maraykanka ay la wadaagaan. Taa macnaheeda ayaa ka dhigan inay leedahay haweeneydu Iiraan marka ay Maraykanka sida gaarka ula soo hadlayso way dabacsanta, marka ay rabto inay warbaahinta ay kala hadashana way kulusha. Taasina Waa sida diblomaasiyaddu u shaqeyso oo aad moodo in maamulka madaxweyne Donald Trump uusan fahansanayn. Marka diblomaasiyadda la wada hadlayo, diblomaasiyiintu ay daha gadaashiisa ka wada hadlayaan, ha hadallo wada macquula ayaa la iskula hadlaa oo gebi ahaanbana akhlaaqiyaadkooda la ilaaliyo. Laakiinse markaad rabtid dadkaaga in aad fariimo waaweyn aad gaadhsiiso, waxaa la muujiyaa cadaawadda waddankaasi kasoo jiijidhihi karaysa iyo waxyaalaha mowqifaadka ad adag ee dalku uu ka taagan yahay qadiyaadka madax banaanida iyo weliba dowladnimada. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in ay dalalka reer galbeedku ay wadaan qorshayaal dhowra oo ay ku jirto in ay muujiyaan in ay ka baxayaan dalka Iiraan, si ay mar kale ay usii muujiyaan, baa layidhi, inay arrintu ay daran tahay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Britain ayaa sheegay, xogayaha arrimaha dibadda dalka Britain Yvette Cooper ayaa sheegtay in ay ka fekerayso in dadkooda ay kasoo saaraan, islamarkaana dhammaan mas-uuliyiinta aan muhiimka ahayn ee ku sugan magaalada Tehran ee xarunta Iran ay kala baxaan. Laakiinse taa tuka bedelan ayaa ka socota gudaha, sababtoo ah muuqaalada laga arkayo magaalada Teheraan waa dad caadi noloshoodii oo dhan ay u kala socoto, waxayna u muuqataa mar mar ka dambaysa inay muujinayaan dadka qaarkood inay xitaa ay weerari karaan goobaha ayaa layidhi. Qaar ka mid a dadka banaanbaxayaasha ayaa la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay wadeen waxa lagu tilmaamay in ay calankooda ay ka lulaan safaaradaha dalalka reer galbeedka si ay u muujiyaan.
Dadkaasoo ka aragti duwan.
Muwaadiniinta dalka Iiraan ayaa muujinayay sida ay muhiimka u tahay inay marba marka ka dambaysa ay u muujiyaan inay calankooda dalka ay doonayaan inay ka suraan, ayaa leeyahay dalka. Qaar ka mid ah Iiraaniyiinta ayaa isku dayey saacadihii ugu dambeeyey in calan aan calankii wadanka Iiraan ahayn, gaar ahaan calankii shaha, ay la soo baxaan. Hase yeeshee taas ayaa lagu tilmaamay inay yihiin dad abaabulan oo mushaharay ah, kuwaas ay qaadanaya xubnaha qaarkood. Dhinaca kalena qaar ka mid ah xubnaha xisbiga Dimuqraadiga ee dalka Mareykanka ayaa sheegay inay ogaadeen inay jirto dhowr arrimood oo madaxweyne Donald Trump uu doonayo in uu waqti ku laayaco, oo ah in uu dadka maldafiyo uuna u sheego inay weli ay wadaan, ayuu yidhi, wadahadallo toosa oo dowladda Iiraan ay la leeyihiin, laakiin uu tallaabo military diyaarinayo. Kay mid ka mid ah xildhibaanada gobolka laga soo doorto, senatarada gobolka laga soo doorto Pennsylvania dalka Mareykanka, Senator John Fetterman ayaa sheegay in gebi ahaanba ay tani tahay waxa ugu yeedhay khatar aad iyo aad u xoogan oo dhici doonta. Laakiin Fetterman ayaa sheegay in dowladda Mareykanku mar walba iyo shacabkeedu ay taageersan yihiin banaanbaxyada. Xildhibaanka gobolka New York ee dalka Mareykanka Pat Ryan ayaa isaguna u muuqday in gebi ahaanba ay jirto in dowladda dalka Mareykanku ay kala qaybinayso xisbiga Dimuqraadiga si qaarkood ay u taageeraan, islamarkaana ay usii wadaan hanaano dhiig ku daadan karo oo Trump u fasaxaya dhibaatooyinka. Waxaana sidoo kale timid kadib markii Ayatulaha wadanka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei xalay uu mar kale doobiyey. Ayatullaha ayaa soo fadhiistay warbaahinta qaranka ee dalka, wuxuuna toos ula hadlayay shacabka iyo Mareykanka. Shacabkiisa ayuu mar kale ku dhiirigeliyey in aysan gebi ahaanba aysan ku milmilin wuxuu ugu yeedhay kooxo calooshood u shaqaystayaal kheyral mas-uul ah oo sidoo kale khiyaano wadaniina. Waxaa soo badanaya khiyaano wadanka soo banbaxaya, sidaa daraaddeedna waxaan rabaa inaan idiin sheego waa xaqiiq in dalkeena lasoo dhexgalay, laakiinse yana ku sirmin, ayuu u sheegay warbaahinta Islaamiga Islamic Republic of Iran Broadcasting ee loo soo gaabiyey IRIB. Ayatollah Cali Khamenei ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in wadanka Iran uusan haba yaraatee ka gebangaabsan doonin in uu joojiyo oo gacmaha ka qabto falliwaali kastoo ka timaada dhinaca, ayuu yidhi, xukuumadda Donald Trump. Joojiye, ayuu yidhi, gebi ahaanba isla weynida iyo wuxuu ugu yeedhay markaasi munaafaqadda, wuxuuna sheegay in munaafaqadnimo halkan aysan ka shaqey doonin. Dalka Iiraan mar hore ayuu ka ahaaday inuu ka baxo waxa uu ugu yeedhay mu'aamaradaha aad iyo aadka u xoogan iyo weliba in khiyaano lagu sameeyo dadkanada. Dadkanada maaha, ayuu yidhi, kuwo la khiyaamee karo kadibna inta loo tumo qulux qulux oo la yidhahdo halkan ayaa khayr leh, hadhowta in fareenka looga boodo sida Ciraaq, Suuriya iyo tusaale ahaan, wuxuu yidhi, Lubnaan. Wadamada ay farageliyeen dalalka reer galbeedka sida Libiya ayuu tusaale usoo qaatay oo idil ahaantoodba uu ku sheegay inay ish cali ka laadlaada ay wax ku goostaan. Si kastaba ha noqoto, wadanka Iiraan xaaladiisu waa qir iyo qir, waxaana u eegtay xaaladdu mar ka dambaysa sii darsanaysa. Iiraan guddoomiyaheeda baarlamaanku wuxuu dhowr jeer ku celiyey in dowladdu ay xaq u leedahay mar walba in ay tallaabo qaado. Dowladda Iiraan dhowr tallaabo oo waaweyn ayaa la sheegay haddaba inay ka fekerayaan. TV-ga Press TV oo xiganayay afhayeenka baarlamaanka oo isagu goorsii horeysay ka mid noqday dadka safka hore kaga jira difaaca dalka ayaa sheegay in dhowr tallaabo oo muhiima laga fekerayo: in la burburiyo maraakiibta dalka Mareykanka ee gobolka Bariga Dhexe, in Bariga Dhexe oo dhan dab la suro haddii ay arrintu sii qadhaadhaato, iyo in laga jawaabo baaqyada ilaa xad ee odhanaya Iiraan waa in ay xidhaa Hormuus si ay qayla ka dhaweysa arrintu ay isugu bedesho, ayaa layidhi. Iiraan dhinaca kale waxay sheegtay in ay ka baaraandegayso dhowr qorshe oo ah proposal dalka Mareykanka ka yimid.
Iyo weliba in sidoo kale dhinaca communicationka ee wadanka oo dhan gacanta ay ku qabteen ilaalada kacaanka wadanka Iiraan. Siday ahaataba, dowladda Iiraan waxay leedahay banaanbaxyadu weli waa kuwo kala qaybsan, dadka badankoodina dowladda ayay taageersan yihiin markaad fiiriso muuqaalada dhabta ay imaanaya. Hase yeeshee, markaad si kale haddana fahan kale aad u samayso, waxaad arki karaysaa in wadanka Iiraan oo dad badani ay ku badan yihiin da'yar ahaan ay shaqooyinka dowladdu ay ballan qaadayso iyo jebinta noloshu ay noqon karaan kuway ka naawilayaan. 60% dadka Iiraaniyiintu waxay ka yar yihiin da'da 39 jir ayaa la yidhi. Dhinaca kalena, Maraykanka ayaa la sheegay in dhowr shabakadood oo Iiraan ay leedahay uu hawada ka saaray, gaar ahaana Tasniim qeybteedii dot comka ahayd. Dhammaan qeybaha markaasi ama domainada dot comka oo Maraykanku maamulo ayaa la sheegay in hawada laga saaray, iyadoo 118 saacadood ku dhowaad korontadu ee khadka internetka qaybo kamid a waddanka laga gooyey sababo la xidhiidha arrimaha noocaas oo kale ah. Aan eegno daba dhinaca kale ee madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sii wada hadallada iyaguna qallafsan ee keeni kara xaaladdu inay kasii darto ama ay sii xumaato. Xaaladdu inay sii xumaato ama kasii darto ayaa madaxweyne Donald Trump, ee gaar ahaan xaaladda guud ee caalamka ayaan ka hadlanaa, ayaa u muuqata mid sii darsanaysa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay inuu isagu uu yahay madaxweynaha kumeel gaarka ee Venezuela, arrin fajiciso ku noqotay dad badan oo caalamka ka mid ah, islamarkaana dad badan oo reer Venezuela ay aad iyo aad uga galiiliyoodeen una arkaan inay tahay quursi wadankooda lagu sameynayo, xilli dalkooda ay madaxweyne kumeel gaada iyo madaxweyne mar rasmiya labadaba ay leeyihiin. Madaxweynahoodii rasmiga ahaana waa xidhan yahay, madaxweynaha kumeel gaarkana waa haweeney goor sii horreysay loo cimaamaday inay dalka arrintiisa sii wado. Laakiinse madaxweyne Donald Trump ayaa isku tilmaamay inuu isagu yahay madaxweynaha kumeel gaarka ee dalka Venezuela, gacantana ku haya Venezuela oo dhan oo maamulaya. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in inkastoo xukuumadda Venezuela hadeerta ka jirta ay madaxweyne Donald Trump warkiisa iska hoos u dhigeen, haddana ma jirto ilaa xad dowladda Maraykanku wax ay gacan rasmiya iyo hawl ay ka wado gudaha Venezuela, marka laga yimaado waxa ay qaban karaan hay-adaha sirdoonka iyo weliba kooxihii horey sabada u dhigtay howlaha mu'aamaradaha ee halkaas ay ka wadi karaan. Donald Trump inuu dalka Venezuela madaxweynekiisa kumeel gaarka isugu yeedho ayaa la sheegay inay sidoo kale keentay kicin dadweyne oo lixaad leh. Dadka reer Venezuela ayaa u arkay inay tani tahay, ayaa la yidhi, qadaf weyn oo ballaaran oo wadankooda iyo dalnimadooda iyo xorriyaddooda ka dhana, sababtoo ah inuu madaxweyne uu dhaho wadan kale ahay dalkiina anaa madaxweynaha kumeel gaarka ee dalkaasi ah, anaana dalkiina maamula. Waxaa loo arki karaa in wadanka laleeyahay maxmiyad ayuu ku jira oo dalkiina xor ma aha, mana laha dowlad, innagaana meesha ka talina. Tan ayaana qaar ka mid a xildhibaanada aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka, Amy Klobuchar ay ka mid tahay gabadha laga soo doorto gobolka Minnesota, ay ku tilmaantay wax laga yaqyaqsoodo, ayadoo sheegtay in madaxweyne Donald Trump xataa uusan ahayn madaxweynaha Maraykanka oo dhan, iska daa inuu dal kale madaxweyne u noqday, xataa ma tihid madaxweynahaas rasmiga ah ee Maraykanka, ayay tiri, sababtoo ah dad badan oo Maraykan ah umaad muujin inaad madaxweyne u tahay, odaygoodiina aad tahay. Arrimahan waxay imaanayaan iyadoo Donald Trump uu sii wado tallaabooyinka kale ee la yaab kale. Madaxweyne Donald Trump ayaa dhinaca kale weli waa uu cartamaya, islamarkaana uu waraac leeyahay, wuxuuna leeyahay deegaanka loo yaqaano ama lagu magacaabo Greenland gacanta ayaa soo gelinaya. Wuxuu sidoo kale uu gacanta u ruxaya arrimo waaweyn oo caalamka ka mid inuu maamuli doono. Dad badan ayaana ku tilmaamay inay tani la mid tahay arrimaha boqortooyooyin la soo celinayo iyo hujuunadii waaweynaa ee dalalka reer galbeedku ay ku liqi jireen dhammaanba wax soo saarka wadamada kale ay ka tunka wen yihiin, iyo in laisku joogsado inay u muuqato mid dib usoo cartantay, dibna usoo xakaakuntay, iyadoo la joogo qarnigii 21aad bartamihiisii, xitaa weli aan la gaadhin rubcii u horreeye la joogana, inay tani timaado. Wadamada qaarkood iyo dalalka ayaa u arkaa in ay tahay falliwaali cusub iyo weliba marxalad qadhaadh oo dunidu egshay, laakiin xaqiiqooyinka ayaa ah in madaxweynihii dalka Maraykanka uu leeyahay wadan xora, calan leh, dowlad leh, baarlamaan leh, madaxweynihii kumeel gaadha haysta ayaan madaxweyne ka ahay oo uusan hal tuulo oo kamida ka talin. Senator Mark Kelly oo isaguna ka mid ah senatarada sida aadka u xoogan uga soo horjeestay tallaabooyinka uu qaaday waaxda difaaca dalka Maraykanka, sarkaalkooda ugu sarreeya ama xogyaha difaaca dalka Maraykanka, horeyna loogu yaqaanay madaxa difaaca laakiin hadeerta la baxay madaxa dagaalka, Pete Hegseth, ayaa ku dhawaaqay in uu dacweed doono waaxda qeybta ugu yeedhay the Department of War, kadib markii ay ka joojisay lacagtii la sii jiray ee howlgabnimada.
Waaxdan ayaa ku eedeysay in uu ka qayb qaatay Senator Mark Kelly kicin dadweyne iyo in uu militariga uu ku booriyey in aysan amar qaadan. Wuxuuna ka mid noqday xubno markaasi kasoo muuqday muuqaal la duubay oo u sheegaya militari ay la kulmayaan intii loo dabaaldegayay xuska maalinta militariga iyo halyeeyada, isagoo kule ha qaadanina awaamiirta gebi ahaanba dowladda ka imaanaya sharci darrada ah. Kadibna waaxda loo yaqaano Department of War ayaa sheegtay kuna celcelisay. Kadibna waaxda loo yaqaano Department of War ayaa sheegtay kuna celcelisay markaasi in ay ka qayb qaadan doonto waxa ay ugu yeedhay tallaabo ka qaadista xildhibaanada qaarkood. Senator Mark Kellyna waxay ku tilmaamtay, maadaama isagu ahaa kabtan ciidan, sidoo kalena dhowr meelood kasoo dagaalamay, in uusan ahayn inuu ka qayb qaato xildhibaanada kale waxay sameyn karaan, dabeedna lagaga aargoosanayo ay yidhahdeen in la goonayo dhaqaalihiisii. Hase yeeshee xildhibaan Mark Kelly ayaa hadeerta ku dhawaaqay in uu dacwad ka gudbi doono waaxda dagaalka uu doonayo in dib loogu soo celiyo qarashaadkii iyo in sidoo kale xataa qaar ka mid a biladihiisii oo la jeexjeexay aysan noqon doonin kuwo si dhaba loo qaato. Dhanka kalena, wararka ugu dambeeya ee ka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa la sheegay in ay ka dhacayaan weli isku dhacyadii aadka u xooganaa. Ku-xigeenka ciidanka markaasi xuduudaha iyo ilaaladooda oo la yidhaahdo Greg Bovino ayaa sheegay in 20 jeer la weeraray, isagoo ku tilmaamay in 20 weerar lagu qaaday intuu Minnesota ku dhaqnaa, xilli ay ciidamada dowladda federaalka ee loo yaqaano waaxda ICE ay ku qulqulayaan, mar marka dambeysana lagu sii badinayo joogitaankooda wax loogu yeedhay markaasi gobolka, iyo weliba inay si aada u xoogan gobolka Minnesota ay xoogga u saarayaan. Isagoo ka hadlayay Fox News ayuu sheegay in ilaa iyo 20 weerar ay ku yimaadeen, kuwaasoo uusan midnaba caddayn uusan u keenin. Si kastaba ha noqotee, gobolka Minnesota ayaa la arkaya iyadoo dadkii iyo dowladdii ay qir iyo qir isku tahay, gaar ahaan dowladda federaalka. Xubnaha dowladda federaalka ah ee ka socda hay-adahan ay ka midka tahay hay-adda ICE ayaa weli waxay sheegayaan inay qabqaba doonaan dad sharci darro ah. Qorshahoodii hore ayaana u muuqda in gebi ahaanba uu dhicisoobay kadib markay ogaadeen in shacabka Soomaalida ay halkaasi ku dhaqan ay u badan yihiin kuwo sharciya leh. Marba marka dambaysana waxaa soo badanaya, ayaa layidhi, in Soomaalidu ay doonayso inay si dhaba isooga caabiso, islamarkaana isooga celiso wax loo arki karaayo duulaanada lagu soo qaaday sharcigana ayagoo qaadanaya ama sharciga maraya. Hase yeeshee dowladda Maraykanka ayaa waxay sidoo kale ka wajahaysaa cadaadisyo aada u xoogan ooga imaanaya shacabka Minnesota tan iyo dilkii gabadhii loo yaqaanay Renee Good, taasoo ay ku dileen dowladda Maraykanku weerar uu qaaday sarkaal, kadib markii uu sheegay inuu dhacay markii horeysay iska horimaad isaga iyo haweeneyda dhexmar. Haddaba sida muuqata, weli gobolka Minnesota xaaladiisu waa qir iyo qir, waxayna u eg tahay in dowladda Maraykanka arrintani ay marba marka dambaysa ay kusii sirbaxanayso. Qaabka ay madaxweyne Donald Trump iyo xukuumaddiisu ay u maareynayaan arrintan ayaa sii xumaanaysa, ayaa aada iyo aada usii xumaanaysa, islamarkaana waxay u eg tahay inay arrintu ay tahay ka dar oo dibi dhal, sababtoo ah waxay u muuqataa in markii hore qadiyad la doonayay inay Soomaalida keliya ku ekaato ay lugaha la gashay dadka gobolka degan ee caddaanka ah. Ujeedadii laga lahaa ee weyneed ee ahayd in ay dowladda Maraykanku ee gaar ahaan xisbiga Jamhuuriga uu ku guuleysto doorashada halkaasi ka dhacaysana waxay u ekaatay mid ku qayootay markii dadkii caddaankaa si toos ay uga xumaadeen in gobadh gobolka ku dhaqneed lagu dilay gardarro askari uu markaasi ku toogtay, walow uu askarigu ku andacoonayo in uu iska badbaadinayay inay gabadhu gaadhi kula dhufato. Waxa uu ugu yeedhay isku day dil oo dhinaca argagixisada. Laakiinse waxyaalaha kale ee arrinta kor usii qaaday ayaa waxaa ka mid ahaa in dowladda madaxweyne Donald Trump hanaanka ay arrinta u maamushay uu aad iyo aad u dabacsanaa, sababtoo waxay ku degdegeen inay judhab arrinta ku tilmaamaan mid argagixiso gudaha ahayd, inkastoo waxaa keliya la arki karayay xataa muuqaalka askariga telefoonkiisa lagu duubay keliya uu muujinayo laba qof oo murmay, dabadeedna gabadh doonaysa inay xaaladda iskaga dhex baxdo, walow ay gebi ahaanba muran aada u xoogan uu dhex maray haweeney haweeneyda la socotay oo ay wada deganaayeen iyo weliba ama ay housemate ahaayeen, guri ku wada noolaayeen, iyo weliba wax loo arki karaya arrimo waaweyn oo halkaa ka dhacay. Isku soo wada duuduubo, dalka Maraykanka weli qadiyadaasna qirya qiraya ka taagan tahay. Sheekadii Soomaalida ayagana loo maleegay ee ahayd lacag ayay dhacaana waxay hadeerta lugaha la sii gashay hay-adda loo yaqaano Federal Reserve, ayadoo qir iyo qir ay isku yihiin madaxweyne Donald Trump iyo hay-addaasi, kadib markii hay-adda lafteeda uu ku eedeeyey inay wax isdaba marisay madaxweyne Donald Trump, taasoo iyaduna ka maqraati kacaysa in dagaalka madaxweyne Donald Trump ee ka dhanka ah wax loo arkaayo wuxuu leeyahay waxbaa la dhacay aysan Soomaalida keliya ku ekaa doonin, sheekaduna ay mar walba ay yeelanayso xalad iyo xiiso weyn. Isku soo xaadh wararkeena barnaamijkeena warwarayn iyo wararka kale iska daba imaanaya intaba, waxaan.
Idiin ballan qaadi doona Eebe idamkiis xogo waaweyn oo la yaabkooda leh, kuwaasoo mar walba aad warbaahinta Horfadhi Media kala socon doontaan, iyo weliba falanqeyno muhiima wararka duni wareertay. Waxaana dad Soomaaliyeed ka codsanayaa si aad u xoogan waktigan inaad aad ugu xidhnaataan wararka caalamka oo dhan, dabcanna aad indhaindhaysaan, sababtoo ah waqti iyo waxaa la galay xasaasi ah, isbedelo degdega ayaa dhici kara. Waxaa yimid sheekooyin aynan horay aynan u filaynin. Xaaladda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabtana si fiican baynu uga hadalay, waxaana jiri doona sheekooyin kale oo la yaab leh oo aan idila wadaagi doono. Ila joog.